Sulaadiinta xataa barh baa la soo gaadhay aan bannaanka shaaha ku cabi jirin, maantana muuskay suuqa ku dhex cunayaan. Suldaanka qabaa'ilka Somaliland ku dhaqan oo dhammi waa madaxweynaha, waayo isagaa awooddii fulinta leh, isagaa dhaqaalihii mas-uulka ah, isagaa heshiisyadii iyo wixii caalamka aynu la gelinay inoo qaabilsan. Waxaa isbedelay, hoos u dhacay maamuustii iyo milgihii loo hayay suldaanka. Suldaanku wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka, wuxuu ahaa hogaamiyaha nabadgelyada iyo maamulka nabadgelyada.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aniguna Cabdirasaaq Korontaynay. Dhinacayga haatan waxaa fadhiya Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Soo dhow Suldaan, kusoo dhow Bulsha TV. Maanta waxaan doonaynaa inaynu waraysigan ku qaadno oo aynu ku rogrogno doorka ay madax dhaqameedka Somaliland iyo guud ahaan madax dhaqameedkuba ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Bulsha TV oo halkan nagu soo booqatay maanta aan joogo, iyadoo su-aala iga weydiin doontaan filayaa siday ii sheegeen dhaqanka. Dhaqanka haddii wax layga weydiiyo, sooyaalkaa dib loogu noqonaya. Saldanad halkay ka soo bilaabantay, maxaa la yidhaahaa, maxaa looga baahan yahay, halkay iminka taagan tahay? Saddexdaa shay kolka laga jawaabayo, suldaanku wuxuu ahaa madaxweynaha qabiilka wakhtigii intaanu gumaystuhu iman. 700 ee sane ugu dambeeyey dadkeennu waxay lahaayeen salaadiin. Salaadiintuna waxay ahayd madaxweynaha. Halka madaxweynuhu maanta u taagan yahay Somaliland ayuu suldaanku u taagnaa qabiilooyinkii waaweynaa ee wakhtigaas aynu ka soo farcannay ama dadkeenna ahaa. Suldaanku wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka, wuxuu ahaa hogaamiyaha nabadgelyada iyo maamulka nabadgelyada, wuxuu ahaa ka shaqaynta danta ummadda. Wakhtigaa isagaa ahaa, isagaa lagu daba faylayey, fulinta isagaa lahaa, talooyinka la soo jeediyo markuu dadkiisa la tashado go'aanka isagaa gaadhayey. Intii sistamku isbedelay waxay noqotay intii uu yimid gumaystihii dalkan gumaystay 1884kii, kolkii uu yimid wixii ka dambeeyey waxaa la isbedelay awooddii suldaanka ayaa hoos u dhacday. Waxaa yimid nin ka dhaqaalo badan, ka ciidan badan, oo dalkii isagu kolkaa dee mas-uulka guudu ka ahaa isagu mas-uul ka noqday. Dabeetana saldanadii hoos bay u dhacday, 50% bay hoos u dhacday ilaa iyo aynu soo gaadhinay dowladnimada aynu maanta haysanno 1960kii wixii ka dambeeyeyna 80% bay hoos u dhacday saldanaddu. Xilkii waxaa qabtay dowladnimada casrigaa. Madaxweynuhu waa maanta marka xaqiiq la doonayo waa suldaanka Somaliland ama suldaanka qabaa'ilka Somaliland ku dhaqan oo dhammi waa madaxweynaha, waayo isagaa awooddii fulinta leh, isagaa dhaqaalihii mas-uulka ah, isagaa heshiisyadii iyo wixii caalamka aynu la gelinay inoo qaabilsan. Wakhtigaa laakiin suldaanka waxaasoo dhan ahaa. Intii dowladda cusube ay timid ama sistamkan cusub aynu isku maamulna uu yimid, isbeddelkaa dhacay waxaa u soo hadhay suldaankii laba qodob. Qodobka koowaad oo ah beeshiisa markay tashato ama go'aama ay gaadhayso inuu noqdo ka u tasdiiqiya ee ugu dhufta shaabadda ugu dambaysa, iyo inuu kulamada wakhtigaas la qabanayo isagu u shirgudoomiyo. Labada qodob iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inuu geedka u fadhiyo oo uu maamuustii iyo sharaftii milgihii qoomiyadda uu ka soo jeedo ama qabiilkaa uu mar kolkaa maamulo inuu isagu u hayo uu geedka u fadhiyo. Waxaa culays badan ku noqday intii dowladahan cusub yimaadeen isbedeladan, weliba xisbiyada iyo nidaamkaasuu yimid, waxay noqotay inuu xisbi waliba uu ka shaqaysiiyo dhaqankii, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay salaadiin, iyaguna ay ku milmaan. Dabeetana taasi waxay keentay inuu suldaankii noqdo siyaasaddiina qaybta ugu weyn uu ka galo, dhaqankiina isaga loo qaato inuu dee dhaqankiina isagu awalba u ahaayo mas-uul ka noqdo. Labadaasi dabeetana waxay keentay waxyaabo badan oo suldaanka lagu aqoonin ama laga filayn inay ka soo baxdo suldaankii, oo ay ka mid tahay inuu xisbi la safto, oo ay ka mid tahay inuu qabiiladiinkii ama qabiilkii uu ka soo jeeday uu kala qaybiyo.
Uu qaybna awoodeeyo, qaybna uu yidhaaho ma shaqaynayso. Kolkuu sidaa noqotay, waxaa isbedelay, hoos u dhacay maamuustii iyo milgihii loo hayay suldaanka. Kolka anu waxaan qabaa suldaanku inuu geedkiisii ku noqdo, inuu noqdo ninka go'aanka ugu dambeeya ee qoysku ka soo jeedaa uu gaadhayo, isagu u shaabadeeyo. Kolka odayaasha cuqaash iyo odayaasha dhaqanku isku yimaadaan ay go'aan qaataan, isagu go'aanka wax kuma leh, laakiin wuxuu leeyahay guddoominta wixii ummaddu isku waafaqday inuu u guddoomiyo oo ugu maamulo, oo dabeetana shaabadda ugu dambaysa u ku dhufto, si wixii dambe ka daba yimaadaaba uu u noqdo waxaan kolkaa dhaqanku aanu u dhammayn.
Sultan, markay ka nimaadno taariikhda dheer aad ka sheekaysay ay sandaladu soo martay iyo heerarka kala duwan ee joogtay, dad badan oo hadda ku daawan doona waxay isweydiinayaan qofka suldaankii waa kuma? Qofku markuu suldaan noqonayo ama uu qabiil suldaan u noqonayo, maxaa laga doonayaa? Qofkaas se keeba noqonaya?
Qofka suldaanka noqonaya saddex qodob oo waaweyn baa laga doonaya suldaanka. Sidaad maqasheen xafladaha loo qabto, inuu noqdo nin go'aan adag oo go'aankiisu adag yahay, oo aanu ahayn nin dee sida dabaysha ama geedka la leexleexdo, kolba cidda u timaada go'aankeeda qaata aanu noqone, go'aanku xaq u malaynayo inuu dadkiisa ku badbaadinayo inuu noqdo nin ku adkaysta. Qodobka labaad, haddii uu dhaqaalo hayo ama tolkii ay noqdaan dee tol maskax lahoo dhaqaalo u sameeyaana, inaanu noqonin nin gacan quran, oo gacan qudhnidu waa ceebaha maamulku leeyahay bay ka mid tahay. Kolkaas suldaanka wixii maamul looga baahnaayoo dhan ayaa looga baahan yahay, hadday tahay cadaaladii iyo hadday tahay go'aan qaadashadii iyo hadday tahay gacantii, oo uu noqdo dad dee nin tolkii iyo dadkiisii ku kala hagaajiya gacantiisa.
Suldaanka markaan caqalkaas ka dhigno, suldaanka, boqorka iyo ugaaska maxaa u dhexeeya? Maxay san yihiin ugaas iyo boqor?
Labada magac, ugaas iyo suldaan iyo magacyada kala duwan oo dhammi, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee dadku kasoo maxaanku kasoo tafirmin ama meelihii aynu ka soo jeednay, waxay kala lahaayeen qoloba ugaas bay la baxdaa. Beelaha badh sida kuwa Itoobiya dega oo kale ama Soomaalida Talyaanigu gumaysanayay kuwa dega, waxay la bixi jireen magaca la yidhaaho ugaas. Suldaankuna Somaliland iyo aag intan u dhow, wixii halkan madax noqda ama magaca dhaqan qaata waxaa loo bixin jiray suldaan. Waxaa boqor oo kale, Puntland oo kale waad maqashay, dee wakhti fogna way samaysteen, ama ha noqoto wakhtiyadee ama 700 ama 500 oo sano, wixii la doonaha laga joogay. Waxay ku kala xidhnayd kolkaa meesha uu qofku ka soo baxay ayay ku xidhnayd, oo dadku magacyadaasay kala lahayn. Laakiin kuwa maanta iminka suldaan la baxay ama jooga dhulkii uu xukumi jiray Talyaanigu ama Itoobiya qaybaha masalanba dhinaca inaga xiga oo kale, ugaas bay la bixi jireen. Laakiin kolkuu booskii buuxsamay, magacan labaad buu la soo baxayaa, suldaan ayay la baxayaa, si ugaaskiina loogu daayo magaciisii, magacii suldaankana uu noqdo magac isaguna dee kale oo u dhigma dee magacii ugaaska, oo isagana sidaasaa suldaan loogu bixiyey. Laakiin ma aha macno gooni ahoo kala duwan ma lehe, waxay ka dhigan tahay un suldaan. Dadka ugaasku caam agtooda ka yahayna, suldaanku agtoodana ugaasunbuu ka yahay. Magacu markaa wax weyn ma keenee, waxa weeyaan waa dad sidaa u kala bedelanoo meeshii ay ka soo baxeen bay ku xidhan tahay.
Boqor baa isagana ka mid ah, Ilaahay baa boqore. Boqorku muxuu iyagana kaga duwan yahay? Waa la mid unba?
Waa la midun, waayo ka Puntland oo kale waa adiga maqlay, Boqor Burhaan oo kale dee halkuu ka soo jeedo silsilad fog bay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa qowmiyaddii xilligaa halkaa deganayd inay magacaa qaateen, laakiin dadka dee u dhow de waad maqasho, garaadiyii bay ahayd iyo suldaan. Innaga lafteenna iminka masalan ba Subeer Awalka oo kale markaan iminka dib u eego, halkay ka soo bilaabantay dee garaad bay ahayd, Garaad Boon, Garaad Cabdalle iyo Garaad Askar, saddexdaasi intaan suldaan la soo gaadhin bay ahayd, magacaasaynu lahayn. Qoladan degta Sool dee waad maqashay magacii garaadada ilaa iminka iyaguna ku caanamaaleen oo ay leeyihiin, laakiin waa halka kolkaa uu ka soo baxay uun. Intan kale ee masalan ba Somaliland ninka la baxaya ugaas waxay ka dhigan tahay uun magacii oo ka buuxsamay suldaanko, isaguna uu la baxay uun ugaas unbay ka dhigan.
Malaaq baa jira isaguna meelaha qaarkood Soomaalida.
Malaaqu waa qaybta inaga xigta xagga Talyaanigu gumaysanayay weeyaan.
Sultan, gabagabadii, suldaanku marka laga yimaado deegaankiisa iyo dadka uu markaas maamulo inuu go'aanada ugu dambeeya la qaataan la tasdiiqiyo la eego waxay soo gaadheen, marka laga hadlayo casrigan dambe iyo dowladnimada, doorkuu nabadda ku leeyahay iyo waxa looga baahan yahay maxay?
Nabadda suldaanku waa sida dowladda kolkaa joogtaa ula shaqayso. Masalan, iminka waxaynu maqalnaa beel ka mida beelaheenna oo dhaqankeegii qaabkii iminka aynu u gallay heshiiskii ugu dambeeyey ama doorashadii ugu dambeeyey ama ishayntii iyo dhibaatadii waxoogaa muddayna dhex taagnayd, wixii lagu soo dhameeyey waxay ahayd system ka yimid maskax salaadiin ka mida salaadiinteenna ama beel ka mida beelaha Somaliland. Kamay fadli badnayn beelaha kale, kamanay aqoon badnayn, kamanay suldaan wacnayn, laakiin waxaa la shaqeeyey wakhtiga xilligaa taagnaa oo iyagu dhexdhexaad ku habboonaayeen iyo dowladdii wakhtigaa joogtay iyo xisbiyadii iyo sistamkii dowladeedii aynu lahayn oo si toosa ula shaqeeyey. Taasay ku yeesheen inay nabad dhaliyaan, inay awood sameeyaan. Laakiin suldaanku dee ciidanna ma maamulo, maxaanku dhaha, dhaqaalena ma maamulo, amnina ma maamulo. Isagu waa dadka ku habboon in ay hawshaa ka shaqeeyaan, laakiin waa hadduu helo gacan dowladeed. Haddii laakiin gacantii dowladdu ka maqan tahay, caaqilkuna waxba qaban maayo, suldaankuna waxba qaban maayo. Iminka waxaad moodaa dhaqanku Somaliland kolka la eego, dembiyada sanadkii ka dhaca hadday 700 oo dembi noqdaan ama 2000 oo dembi, waxaa laga yaabaa 1500 oo ka mida in bannaanka lagu dhameeyey. Cidda bannaanka ku dhamaysa waa cuqaasha. Shaqada ugu badan cuqaasha haysa. Suldaanku waa mansab maamuuseed oo waa geedsanawaab isagu, laakiin maaha xubinta koowaad ee kolkaaba shaqaysa. Waxaanay ku xidhan tahay labadoodaba sida dowladnimadu ula shaqayso ayuunbuu ku awoodiisuna ay noqonaysa.
Marar badan waxaan aragnaa marka caqilada laga yimaado salaadiin intay meel isugu yimaadaan goodinayo haddaan nahay salaadiinta deegaankaas, haddii aan sidaa la yeelin waxaa dhici doona waxaan wanaagsanayn.
Ceeb bay ku tahay ninka suldaankii inuu goodin sameeyo, laakiin waxay tahay inuu talo soo jeediyo, inuu ummadana inuu dhex yahay, isagu suldaan u yahay. Suldaanku kolka jilibkiisu ay gola keenaan, jilibkiisoo qura uma aha suldaan, ama qabiilkaa kolkaa magacaa uu la baxay ee suldaanka dadkaa ka dhigay ee goobta keenay ama ummadda u soo bandhigay oo qura uma aha. Wuxuu u yahay waddanka uu ku nool yahay oo dhan suldaan buu u yahay, ummadda uu la nool yahay oo dhanna suldaan buu yahay, ilaa uu gaadho magaca Soomaaliyeed oo dhan inuu suldaan u yahay, inuu yahay dadka ummadda islaamka ee meeshaa ku nool oo dhan inuu suldaan u yahay. Maanta ninka suldaanahee Somaliland jooga, Itoobiyaanka jooga iyo Soomaaliga jooga iyo Kenyaanka jooga iyo qof kasta oo jooga wuxuu u yahay suldaan. Waxaa laga doonayaa isagu kii goodii lahaa maahee, cuqaasha iyo dadka jilibyada matala ayay gootinta iyo howlahaad adag u yaalaan. Isagu waa kii ummadda isku soo dhoweyn lahaaye, maxaan ku dhaha, wax caamahu ka hadli lahaa. Laakiin waa qaladaadka dhacay ee ama sistamka siyaasaddu inagu keenay oo siyaasiyiintii oo si qaldan u adeegsanaya salaadiintii ay dhibaatadaasi ay ka timid. Oo waxaynu ognahay salaadiin badan oo dee magacya kula baxday qabaa'ilka oo dhibaatooyinkay sameeyeen maalin walba lagu soo celceliyo, oo maanta iyo shalay waxaana tidhaahaan dee qoladiinan miidiyuhuna aad u kaydisaan. Dee waxay ka timaadaa waa suldaan siyaasad intuu ku milmay fahmi waaye wixii uu taagnaa inuu labadaba matalo, isagu ciddan uu hanjabayo iyo ciddan inuu u helinayo ama wax u qabanayo iska dhigayaba, labaduba waa dadkiisi. Suldaanku ma aha ka sidaa u dhaqmaya, waana waxyaabaha inaga qaldamay bay ka mid tahay in dib loo saxana u baahan.
Ugu dambeyntii Suldaan Salmaan, bal fariintaad u dirayso iyo baaqaad u dirayso salaadiinta iyo dadka faraha badan ee ku daawanaya xilligan.
Salaadiinta waxaan leeyahay, waad magaca saldanadu qiimuu lahaa, aynu soolyaalkiisii iyo siduu ahaa dib u eegno oo salaadiinta xataa barh baa la soo gaadhay aan bannaanka shaaha ku cabi jirin, maantana muuskay suuqa ku dhex cunaya, waa ceeb wey. Marka suldaan horta suldaankiisii ha ku noqdo, maamuustiisii iyo maxaanku dhaha cisigiisii iyo maamuustii uu lahaa ha ku soo noqdo. Sistamka dawligiihina ha ka daayo iyo maxaanku dhaha sistamka dawliga markan leeyahay xukuumadda unuma jeedo, waxaan u jeedaa xisbiyada iyo maxaanku dhaha golayaashaynu leenahay, iyo waxaan u jeedaa marka laisku wada geeyo sistamkeena dowladeed ee noocyadaa ka kooban oo dhan baan u jeedaa. War salaadiinta si qaldan ha u adeegsanine, geedkooda u daayo, wixii ka qaldan ee maxaa idinka xunna cuqaasha idinku filane, cuqaasha ka shaqaysiiya, cuqaashana si wanaagsan uga shaqayso, iyaga laftooda meel xun ha gaadhsiinine ummadda ha laysku hayo. Kol kastoo siyaasadeennu xumaato waxaa laga yaabaa dee dhaqankeenniina wuu xumaanayaa. Kolkaa labada qoloba waxaan leeyahay salaadiintuna maamuustoodii iyo wanaaggoodii dib ha ugu noqoto oo geedkii lagu ogaa ha fadhiisato.
Maxaan ku dhahay, xukuumadda iyo sistamkeenna dowladeedna ha ka daayaan qaabka qaldan ay salaadiinta u adeegsanayaan. Aadna waad u mahadsantihin.
Thank you.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.